Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa, daawadayaal, saan u caafimaad qabayna idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkeenii ahaa maxaa baraha bulshada ka taagan maanta. Haddaba sidaa wada ogtiin ee ay youtuberada badankoodu soo dhigdhigayaan, waxaa social mediaha haysta xadhigga fanaanka weyn ee Maxamed Kaadheeri la idhaahdo. Fanaankan oo la sheegaya inuu ku xiran yahay magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa idinka siin doonaa xog ama wixii aan ka ognahay xadhiggaas, inay run yihiin iyo inay been yihiin, inuu meeshuu ku xidhan yahay iyo inaanay waxba ka jirinba xadhiggaasba. Haddaba waxaan doonayaa channelka saarto subscribe, soo kale videoga like inoo saarto, commentigana wixii aragtidaada aada inoogu reebto. Haddana waxaan rabaa inaan gudagallo bal ka hadalka ninka fanaanka xadhigiisa. Waxaan doonayaa inaad sidoo kale Instagramka halkaas soo dhigi doono aada igu soo darsato. Asxaabta qaaliga, intayna u gudagelin, waxaan in yar idin tusi doonaa muuqaal oo uu soo diyaariyey, oo uu kasoo diyaariyey Maxamed Kaadheeri walaalkeen Hobaan Media. Haddaba aynu bal isla daawano horta clipka.
Ilkacase Qays oo bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraal uu dowladda Somaliland kaga dalbanayo in ay xabsiga kasii daayaan fanaanka, mana jirto ilaa had.
Dhegeyso, wuxuu yihi fanaanka Ilka Case ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu kaga dalbanayo in la sii daayo Maxamed Kaadheeri, dowladda Somaliland ay sii dayso.
Sababta loo xiray mana aanu xaqiijin Ilkacase Qays sababta loogu xiray gudaha magaalada Hargeysa.
Intaa wuxuu inoo raaciyey walaalkeen, lamana xaqiijin shayga uu ku xiran yahay. Horta in yar baa idiin sheegayaa, hadda wuu haystaa baraha bulshada horta xadhigga Maxamed Kaadheeri. Dee commentiga horta qofkii u horeeyey ee sheegay inuu fanaankaasi xidhan yahayna waxa uu ahaa fanaanka Ilkacase Qays ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay: waxaan dowladda Somaliland ka codsanaya, halkana postiga waa idin soo dhigi doonaaye, in ay soo daayaan fanaanka Maxamed Kaadheeri. Markiiba commentiga waa akhriyey oo waan eegay dadka caanka ee ka bixiyey commentiga, dad waaweyn oo caana baa ka jiray, iyaga oo aad arkayso in aanay u hadlahayn qaab saxa. Runta marka la sheego, fanaankan la idhaha Maxamed Kaadheeri, haddii aan in yar idin dul istaago, horta shaqsi ahaanteeda ma aqaan, laakiin haddii aan de wax inta waxaan baraha bulshada ka arko aan in yar idin dul istaago oo aan idin caddeeyo, runta marka la sheego, fanaankan fanaan cid Hargeysa ka xigtaa ninka fanaanka ma jirto. In runta la sheegaa fiican. Fanaanka waxaa jirtay in mar uu u jiri jiray kooxda Somaliland ba haysata Xidigaha Geeska. Cid markaa Somaliland uga hadli karta, cid kala hadli kartaa ma jirto. Laakiin mid ayaa ay dadkan ka dhaadhacsan, dadkan aanay fahansanayn baan ujeedaa. Midkaasina waxa ay tahay qofka shaksiyaadkiisa saxda. Qofkan fanaanka ama qofka filmmakerka ama qofka youtuberka waxa uu noloshiisa kamarada siiyaa 3 second oo kami, 3 minute oo kamid a qofka fanaankii, halka qofka youtuberkiina noloshiisa uu siiyo 8 minute oo kamid a oo uu muuqaal idinku soo duubo maalinta. Haddaba qof kasta waxa uu u nool yahay sida ay bulshadu ay u nooshahay. Qof kasta wuxuu qalqaali u yahay siduu qof qalqaali u yahay, qofna u degan yahay. Qofkan caankiina waa saasoo kale, ama waa qof aada u faduul badan ama waa qof aada u dhowrsoon. Haddaba waxaan idiin sheegayaa oo aan tusaale ahaan idinku soo qaadayaa fanaaniin u kala gooshay Nairobi iyo Somaliland. Waxaa jirtay fanaanka laydhaa Maxamed BK inuu Nairobi tegey, waxba usoo qabsoomi waayeen, showgiisa qalam qalam kasoo noqday, iska soo noqday. Soo kale waxaa jirtay laba fanaan oo da'yar, Cali Saki iyo fanaanka Saalax Sanaag. Nairobi way tegeen, si sharaflaa loogu soo dhaweeyey. Dee wixii aa ogeydeen baa ka dhacay, showgii aa ogeydeen ayaa u qabsoomay, aayar bay iska soo noqdeen. Cid xidhay iyo cid la hadashay iyo cid qallaasi gasay midna ma jirin. Sidoo kale waxaa jirtay in fanaanka magaciisa laydhaa Xasan Gantaal uu Nairobi ka yimaado, Hargeysa iska yimaado, heesuhu doonayo ku tunto, balaynadu lahaa uu ka dhamaysto oo uu iska noqdo. Sidoo kale waxaa jirtay fanaaniin kale oo iyaguna dee reer Nairobiya, Rasmi Rays oo kale Hargeysa markay doonto iska timaada, markay doonto iska noqotaa. Dee fanaaniin fara badan oo waxaa jirta Muqdisho ha dhihin, Hargeysa, meel kasta dee way iska tagaan. Fanaaniintu waa dad wad magaranaysaa qorshe ku socda oo meeshay markaas wax ka gala ama ay dee hadafka ay ka yeeshaan oo ay qorshe ka galaan, waa fanaaniin taga. Hadda waxaa jirtay laba fanaan oo Muqdisho tegey, Najmo Nashaad iyo Axmed Aarsha, way iska soo dhamaysteen, way iska soo noqdeen. Cid la hadashay iyo cid buu u tiri Midna ma jirto. Haddaba fanaanka Kaadheeri dadku waxay la xidhiidhinayaan, runta marka la sheego annaga waxba ka dhumano, runta marka la sheego qaab yar caadifadaysan ayay dadku u dhigayaan oo leeyihiin Somaliland buu ugu xidhan yahay fanaankaasi. Haddaba waxaa idiin sheegayaa in fanaankaasi uu u jiri jiray kooxda Somaliland ba iska haysato, dowladna aan cid ka xigin, Hargeysana Somalilandna iskaba la dee. Waa fanaaninta ugu waaweyn, fanaaninta ugu sharafta badan, fanaaninta Soomaalida iyo Xidigaha Geeska ayuu mar ka mid ahaa. Fanaaniinta Xidigaha Geeskuna runta marka la sheego waa shaqaale dowladeed kowdhaha. Haddaba fanaanka Maxamed Kaadheeri waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta Hargeysa iska leh, runta marka la sheego uu mar u jiri jiray. Sidoo kale waxaa jirtay in uu mar dhexana Nairobi intuu tegay soo noqday, laga celiyay madaarka magaalada Hargeysa, uu kooxda Isma Dhaanto la socday, haddana Nairobidiisa iskaga noqday. Soo kale markaa wuxuu soo qaaday, waa halka ay dadku kala raaceen ninkaas si kala loo xidhay. Waxa weeye wuxuu Ilka Case la soo qaaday heesta laydhaa "Dalka Yaa Iska Leh". Heestii ayaa iminka meel kasta marse oo leeyahy wuu ku xidhan yahay. Haddaba fanaankaas waa fanaan dee weligii ma garanaysaa, marka runta la sheego waa fanaaniinta iska afka gaaban leh, xaqada ka hadal, waa fanaaniin iska afka gaaban leh, waa fanaaniinta dalkiisa markay noqoto dalka Soomaaliya, waa fanaaniinta dee uu kamid yahay Soomaaliya u heesa, oo dee Xasan Gataalbe intee u heesood buu Soomaaliya u qaaday. Dee waa nin fanaan ahoo dee reer Nairobi oo dee Soomaaliyana dalkiisii tahay. Haddaba Somaliland aan dul nimaadno. Fanaankan maadaama uu kamid ahaa fanaaniinta Xidigaha Geeska, lama cadeyn karo shayga uu xidhay. Runta marka la sheego qof si cad u taagi karaa xaqada ka hadlo ma jiro. Qofka fanaankiina dee nolol barayfaduu leeyahy, dad baa shaksi ahaantiisa qabsan kara, maadaama reer Hargeysaha marka hore oo dee wax ka dhexeeyeen. Dowladdaa qabsan karto, shay kalaa lagu qabsan karaa oo dee balayn kalaa lagu qabsan karaa, cid bay islayn karaan. Isagoo magaalada Hargeysa joogo waa la xidi karaa. Markaas dee ha odhanina waxa lagu soo xidhay, dadku iyo odhan waxa lagu soo xidhay meel kale uu ka yimi iyo luqluuq iyo waxaas ma fiicna in magaalada loo geliyo. Run ahaantii waxaan aaminsanahay ninkaas inuu Hargeysa ku leeyahay saaxiibada ugu wanaagsan, saaxiib la sheego, oo waxaabuu ku jirayba dee kooxda Xidigaha Geeska, oo cidna aanay ka daba hadlin, cidna aanay dowlad uga afdheereen. Runta marka la sheego hadda fanaanka shaaciyey maaha fanaaniinta reer Hargeysa oo Somaliland oo dhan, waa fanaan kaleedhaa Ilka Case Qays oo kamid ahaa fanaaniinta heesaha isla soo saari jireen. Hadda fanaanka shaaciye fanaankaasi inuu xidhan yahay waa fanaankaas. Haddaba fanaankaasi muu shaacin fanaankani sababta uu ku xidhan yahay, keliya ta waxa uu codsaduun in fanaanka lasoo daayo. Runta marka la sheego cid sheegi karta fanaankaas waxa uu ku xidhan yahay ma jirto. Haddii ay soo baxdo waxaa nagu hubaala inaan idiin soo gudbin doono shaqsi ahaantayda in qaabka uu xidhay iyo qaabka lagu xidhay, insha Allah. Haddaba asxaabta qaaliga, waxaan ka codsanaya muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, commentigana waxay aragtidaada aada inoogu reebto.